Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan.
Sida lagu daabacay shabakada wararka Energy Voice, waxaa la filayaa inay shirkadaha shidaalka baara ee Shell iyo weliba Exxon Mobil dib usoo galaan Soomaaliya si ay usii ambaqaadaan howlihii sahminta iyo qodista shidaalka ee Soomaaliya. Shabakadu waxay xustay in Soomaaliya ay labadaas shirkadood gaareen heshiis hordhaca oo ku aadan qariidada wadada ee roadmapka si ay u qaataan mashruuca wadajirka ah ee sahminta shidaalka ee ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Dabiiciga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay in hanaanka qariidada diiradda lagu saari doono isbeddelka ganacsigii hore loogu bedeli lahaa heshiisyada cusub ee wadaagsiga waxsoo saarka PSA oo la waafajinayo sharciga batroolka Soomaaliya ee dhowaan la ansixiyey. Shabakada wararka Energy Voice waxa ay qortay in wasiirka batroolka iyo kheyraadka dabiiciga ah ee dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Axmed, uu soo dhaweeyey heshiiska qariidada jidka ee ay gaareen shirkadahaasi. Waxa uuna xusay in heshiiskaasi kalsooni siinayo awoodda Soomaaliya ee lagu sahminayo meelaha ka baxsan xeebaha dalkeena. Wuxuu intaa ku daray inaynu xiriir qoto dheer la leenahay shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil ee iskaashiga mashruuca iyo in hore loo sii wado dhismaha xirmooyinka shidaalka ee lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya. Shirkadda Shell oo laga leeyahay dalka Netherland iyo shirkadda Exxon Mobil oo Maraykanka laga leeyahay waxay bishii Juun ee sanadkii hore ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya lacag dhan 1.7 milyan oo dollar, taasoo ah qarajka biilka ee ku baaqday ganacsigooda taariikhiga ah ee shidaalka kaga baaranayeen meelaha ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Lacagtaas waxaa wada qaybsaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira, sida uu dhigayo heshiiska wadaagista dakhliga. Si kastaba ahaatee, sharciga batroolka ee Soomaaliya waxaa la ansixiyey bishii Febraayo 8-deedii ee sanadkan, taasi oo dowladda Soomaaliya ogolaanayso inay ku dhawaaqdo inuu furan yahay leysinka cusub howlaha shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga baarayo xeebaha Soomaaliya.